Kulan wacan wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Xala warbixino kala duwan ee ciyaaraha kubadda cagta ayaan ku eegnaa. Maantana kulamo ka tirsan horyaalada kala duwan ee caalamka ayaa la ciyaaraya. Kulan English Premier League iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Inter Milan iyo AC Milan oo kulan ka tirsan Coppa Italia wada ciyaaray doona. Aan ku bilaabno wargeysyada iyo waxyaabaha ay qorayaan. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa weli aanan ka harin weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund, Erling Haaland, inay hesho. 21 jirkan ayaa kooxo dhowra doonayaan, laakiin Manchester City ayaa ugu cadcad oo heli karta ciyaaryahankan weerarka ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Manchester City, Manchester United, Paris Saint-Germain iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa doonayay dhamaadka xilli ciyaareedkan in ciyaaryahankan ay la soo wareegaan, laakiin kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa ugu cadcad inay hesho ciyaaryahankan weerarka uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Ciyaaryahanka xulka qaranka ee wadanka Norway ayaa kooxo dhowra ay doonayaan si markaasi goolal fara badan oo ugu dhaliyo. Weeraryahankan ayaa kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund waqtigiisa ugu wanaagsan ku qaadanaya. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa isku diyaarinaysa qaabka ay ugu heli lahayd daafac midig ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Reece James. 22 jirka xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska ayaa u arkaa macalinka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Carlo Ancelotti, inuu ka mid yahay ciyaartoyda ugu muhiimsan ee daafac bidix ka ciyaara dunida kubadda cagta. Xagaagan wuxuu doonayaa ciyaaryahankan inuu la soo wareego. Majallada lagu magacaabo Mirror ayaa soo daabacaysa in macalin Carlo Ancelotti uu arko ciyaaryahankan inuu noqon karo daafac waqti wanaagsan ku qaato garoonka Santiago Bernabeu ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay ku ciyaarto, waxayna Chelsea usoo bandhigeen heshiis markaasi qiimo sare ku kacayo si ciyaaryahankan ay ugu soo wareejiyaan. Weeraryahanka xulka qaranka ee wadanka Uruguay iyo kooxda kubadda cagta Atletico Madrid oo 35 jir, Luis Suarez, ayaa ka fikiraya inuu ka tago kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ciyaaryahankan waqti aan wanaagsaneyn ayuu kusoo qaatay kadib kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo xagaagii lasoo dhaafay ciyaaryahankan uu kasoo tegay. Kooxo dhowr ayaa doonaya, waxaana ugu cadcad kooxda kubadda cagta Aston Villa iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Newcastle oo labadoodaba doonayaan ciyaaryahankan inay la soo wareegaan. Kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa u aragtay ciyaaryahankan inuu fursad ugu banaaneen garoonka kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid ay ku ciyaarto. Kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa qalqaalinaysa mar kale inay Torino kusoo celiso 29 jirka xulka qaranka ee wadanka Faransiiska, qadka dhexe uga ciyaara Manchester United ee Paul Pogba. Ciyaaryahankan kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa lala xiriirinayaa, laakiin kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa u aragtay ciyaaryahankan inuu mar kale Torino kusoo noqon karo si kooxda kubadda cagta ee Juventus waayo fiican ugu qaato. Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, Real Madrid ayaa labadoodaba doonayay ciyaaryahankan qadka dhexe ku wanaagsan ee kooxda kubadda cagta Manchester United ka mid ah. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa doonaysa weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, Serge Gnabry. Ciyaaryahankii hore ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal, 20 jirka garabka uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayay doonayaan kooxo dhowra, laakiin Liverpool ayaa ugu cadcad. Waxuuna doonayaa macalinka xulka qaranka ee wadanka Germany, Klopp, in ciyaaryahankan uu kusoo kordhiyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool si waqti wanaagsan ugu qaato. Ciyaaryahankan ayaa ku jira 26 jirkan waqtigiisa ugu wanaagsan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munichna koobab dhowr ayuu kula guuleystay. Ugu dambeyntii aan eegno kulamada laga ciyaarayo horyaalada kala duwan ee caalamka. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa kulan marti qaadaysa dhigeeda Manchester United, kulan ka tirsan English Premier League, caawa 10-ka habeennimo ee xilliga Geeska Afrika ayuu markaasi soo galaya. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa u diyaara mar kale inay marti qaado kooxda kubadda cagta ee Manchester United kulan English Premier League ka tirsan. Liverpool kaalinta labaad ayay ku jirtaa horyaalka wadanka Ingiriiska. 31 kulan ay ciyaartana 22 kulan oo kamida guul ayay gaartay, toddoba kulanna barbara ayay gashay, laba kulan ayaa laga badiyey. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United haddaan eegnana, 32 kulan ayay ka ciyaartay horyaalka wadanka Ingiriiska, 15 kulan oo kamid ah ayay guul gaartay, sagaal kulan ayaa barbara ayay gashay, sideed kulanna waa laga badiyey. 52 gool ayay dhalisay, 44 gool ayaa laga dhaliyey, sideed gool ayaa banaanka u taalo iyo sidoo kale 54 dhibcood. Kulan ka tirsan koobka Italy ayaa kooxda kubadda cagta AC Milan iyo Inter Milan ay wada ciyaari doonaan. Garoonka San Siro ayuu si guud ka dhici doonaa oo kooxda kubadda cagta Inter Milan iyo AC Milan wadar ahaan ay u leeyihiin. Ciyaartoy dhowr ayaa ka maqan kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Inter Milan ciyaartoyda dhammaan waa u caafimaad qaban, laakiin ciyaaraanka lagu magacaabo Florenzi oo ka mid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan AC Milan ayaa ka dhaawaca. Romagnoli oo ka mid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan iyo sidoo kale Zlatan Ibrahimovic ayaa dhaawac ku seegi doona kulankan ay ka hor imaan doonaan dhigooda AC Milan. Intaasaan kusoo gabagabeynana xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Nabadgelyo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto.
Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.